Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa kormeer ku tegay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhowey wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Axmed Jaamac Barre, agaasimaha guud Doctor Shaaci Boqor Cismaan Burmadow iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa mid mid u kormeeray intii uu halkaasi joogay waxaha kala duwan ay wasaaraddu ka kooban tahay iyo sida ay shaqada ugu socoto. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga ka jara dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaraddaasi. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xafiiska wasiirka kulan kula qaatay wasiirka iyo agaasimaha guud, waxaanay madaxweyne ku-xigeenka uga xog warameen habsami socodka shaqooyinka muhiimka ah ay wasaaraddu uga mas-uul tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.